Qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo gaadhay degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, halkaasi oo uu ku qaabilay suldaanka guud ee gobolka Gabiley, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan. Madaxda dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u yimid degmada Arabsiyo xalinta beer ku taala degmada Arabsiyo maalmihii u dambeeyey uu khilaaf ka taagnaa halkaasi, oo maamulka dowladda hoose ee degmada Arabsiyo iyo muwaadiniintii beertaa lahaa uu safgarad waa ka dhex dhacay, iyadoo halkaasi lagu dhameeyey khilaafaadkii halkaasi ka dhashay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, suldaanka guud ee gobolka Gabiley, oo ku soo dhoweeyey madax dhaqameedka ka yimid ee dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayay Suldaan Bede.
Koobaad iyo mar labaad mahadnaqa Eebbe kabacdi, waxaan u mahadnaqaynaa wafdiga ballaadhan ee salaadiinta, odayada, waxgaradka, amiirka garboodka uu hogaaminayo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade Cabdi Qarboosh oo nooga yimid dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga. Waannu idin soo dhowaynaynaa. Waxaannu halkan u joognaa kow soo dhowayntiinna, raalligelintiinna, kalgacaylka iyo walaalnimada. Qodobka labaad ee uu daaran yahay hadalkayagani, waxaannu ka daba tegaynaa dhawaaq maalin dhoweyd ka yimid dowladda hoose ee degmada Arabsiyo iyo beerta Ilmo Cismaan Faarax oo aanu maanta dhex taagannahay. Waxaannu bulshada reer bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, dhammaan u sheegaynaa in arrintaasi dhammaatay, gacmaha yaga ay ku dhammaatay, ergada suldaan ku dhammaysay, kalgacayl iyo wanaag ku dhammaysay. Waannu wada joognaa iminka Ilmo Cismaan Faarax, qoyskii iyo maamulkii dhammaan waannu wada joognaa. Walaalayaal, waxaannu ku dhammaynay walaalnimaannu ku dhammaynay, wanaag baannu ku dhammaynay, isafgarad baannu ku dhammaynay. Wax dambana ka soo noqon maayaan. Beertanu beerteeday tahay, bustaanku waa bustaankiisa, garoonkuna waa garoonkoodii, waddadu waa waddadoodii. Wax alla wixii la qabtay waa dad magaalada u dhashay, kajad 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 wax xaqlayaal weeye. Siday sheegeen waxay ahayd un dhawaaqa intaanay meel kale naga gaadhsiinin oonay nagu soo kicin waxaanoo culaysa inay annaga hoos noogu sheegaan unbaa ahayde. Laakiin haddee waxaasoo ergaanna dul keeneen, wax alla waxaannu haynayba dhulkaannu dhignay, wax alla waxay ku niyadsan yihiin baannu raalli ku noqonnay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada ergadiinna, dhulkiinnii baad joogtaan, dadkiinnii baad joogtaan. Waxaan idinka leenahay ma jirto. Walaalayaal, Suldaan Cabdiraxmaan, ku soo dhowow.
Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdi aad buu mahadsan yahay. Runtii hawshii meesha ka dhacday ee Arabsiyo ee qaylada dheer qoladani ku dhawaaqeen, hawshii si fiican baan u dhammaynay. Welibana waxaa dhammeeyey maamulka degmada iyo Suldaan Ismaaciil iyo odayaashiisii iyo reer Arabsiyo. Anugu reer Arabsiyo anaa waaga hore garoonka waan ku ciyaari jiray kubadda, iskuulkaan dhigi jirna kaluu ahaa iyo mid kaloo xaggaa ku oli jiray oo muxuu ahaa aan macallinka ah. Muddo dheer baan joogay deegaankana, si fiican baan u aqaanaa. Anigana dee waxaa weeyaan waa abtiyaday. Runtii sharafay mudan yihiin, si fiican bay hawsha u dhameeyeen. Cid kasta oo war xun qaadina waxaan leenahay warkii xumaa waxba kama jiraan, way dhammaatay. Somaliland waa Somaliland, annaguna Somaliland baan nahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Arabsiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore wafdigaa ballaadhan ee maanta noo yimid ee salaadiinta aad baan u soo dhoweynaya, aad baan u salaamaya. Waxay ahayd un waxa weeyaan hawl aan aad u cuslayn in isafgaran waaya oo yimi beertaasi iyo wixii xalkeedu ahaana sida ay salaadiintu dhigeen iyo halka ay dhigeen bay taallaa xaaladaasi. Waxa weeyaan wax lagu kala tegsan yihiin maanta ma jiraan. Hawshaasina saasayna kaga dhan tahay. Inagoo gacmo haysaysana oo isku qalbi xaadhan oo isku wax kasta ka dhignay sidii loogu talagalay inaynu maanta ku kala tegayno. Suldaan, waxaan idin leeyahay waxa weeyaan hawshaasi halkaa aynu dhignay halkaa la dhaafi mayso. Sidaa wanaagsan ee aynu u dhammaynayna way ahaanaysaa. Waxa weeyaan Suldaan Ismaaciil iyo caaqilka iyo dhammaanba waxa weeyaan waxa aynu markhaatiga ka wada nahay unba maanta ay hawshaas inoogu dhammaanaysaa. Insha Allah waxaan rajaynayaana si qurux badan oo cid kastaa ku qanacsan tahay inay saas inoo tahay.
Waa Muuse Xuseen Xasan.
Telefishanka caalamiga ee Goobjoog, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.